Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna wada salaamay asxaabtayda. Waxa weeye channelka Mulki Dheeman iyo familkeeda. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo muhiim ah, arrintaasoo ay ku socoto familada oo qoysaska isqaba, ninka iyo naagta iyo caruurtooda. Wixii dhalinyaro iyo single ah iyo wixii raba mustaqbal inay samaystaanna way la socon karaan. Ma aragta hadda ku tala jir inay qoys samaystaan, laakiin secretka qoyska inii sheegi. Maalin ayay hooyadu iska leedahay oo ay waqti isgelisaa oo ay ma aragtay keligeeda fariisataa, ay hawo soo qaadataa, ay ma aragtay waxay rabta ay samaysaa, ay saxaabta la kulantaa, ma aragtay dee maalintaas iyadu qaas u yahay. Marka ragga oo igu xiran iyo wixii daawanayaba, waxaan jeclaan lahaa, ma aragtay, inay saas ula socdaan, ay dumarkooga jaanis siiyaan. Ma rabtaa xaaskaaga inay qurux badnaato? Ma rabtaa xaaskaaga inay happy ku ahaato? Ma rabtaa meesha inuu jecel zaa'ida oo ma aragtay la malayn karaya meeshaas inuu kasii socdo? Ma rabtaa cimrigiina inaa waqti dheer isla qaadatiin? Ma rabtaa inay noqoto xaaskaaga xaas si deeply ah kuu jecel? Xaaskaaga u naxariis marka hore, xaaskaaga waqti sii, xaaskaaga iyada waqti ha isku hesho, ha isqurxiso. Waad fahantay soomaa? Rag yahow, dumar yahow, idinkana haddii raggii ay garan waayeen, waxa wanaagsan dumarka iyaga in ma aragtay ay gartaan, ay raggooga ka dhaadhiciyaan inay dumarka waqti isgeliyaan. Waayo dumarka more ay waqti isgeliyaan oo hooyo ay wax dhashay ay tahay, waxa weeye more ay sii qurux badnaanayso. Marka hadal yaan niigu daalin, asxaabta qaaliga ah inta ila joogtana welcome, aad baad umahadsantihiin. Like, share ku dadaala. Inta oo cusub oo igu cusubna oo maanta ma aragtay igu soo darsoomaysana, subscribe-ka yaan la iloobin. Let's go. Waxa weeye hadda waxaan bilaabaynaa tripka Mulki. Every Sunday Mulkiya iskale, waxa weeye waa maalinteeda, saa ula socda. Haddana waa markaan labisanayay, waa waqtigaygii labiska. Walaa haye, maasha Allah, haynii wacnaato waqtiga, waa inoo hadhow insha Allah. Salaam.
Babulaha libaaxa barqankii waraysta, uraha shabeelkaan ila baadhidhaahda. Markuu iga horboodaan bownaa salaama, bakeelaha sidiisa burcaleen la seexda. Markuu iga horboo.
Maanta waxoogaa la iscasuumo, marmarka la iscasuumo. Waa kaas, kusoo dhawaada cuntada macaan.
Aramida jacayliyo halkan aa ka leeyahay, eebadani haysiyo siday igu arag tahay, olulaan yarayn ba ka shidan uurka iyo laabtaydo, ma adkaysan karayo adaygagayada meele, isma celin karayo karaaye, waxaa jirin awoodii.
Cadceedaa noo soo baxday, summerkaa noo bilaabmay.
Kalaa la yimaadaa, maskaxda lagu soo dejiyaa. Soomaaliyeed romantica waxay ka mid tahay waa noocyadan oo kale, meelahan oo kale in la yimaado, hooyada maskaxda kusoo dejiso. Ya meelahan naturalka markaad aragtid, maskaxda kuu degayso. Marka hooyo kastaba waa inay samaysataa. Si kale waxa weeye Yurub iyo qurbaha waa lagu waalanayaa. Waxa wanaagsan haddaad xataa awoodi kartid oo ilmihii ku kala weynaadeen, waxa soo wadan kartaa odaygaaga, isa soo raaca meelahan kala imaada romanticada ayni macnaad. Haddana waxa weeye waqtigii oo kafeyga. Soo dhawaada. Maalintayda saasaan ku qaatay anoo fresh ah. Hadda gurigaan aadaya insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe-kana ayaa la iloobin. Maalinta inii wacnaato. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.